Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaanada xisbiyada mucaaradka oo kulan uga socda xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa. Iyo waxaad sidoo kale warkan aad ku daawan doontaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana mid ah guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka warbixiyay halka ay wax u marayaan anyax ku habsaday magaalada Beledweyne. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin hayno Arabsiyo News. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada iyo xogaha iyo muuqaalada aynu halkan ay kusoo baahino. Hagaag aynu ku bilaabno magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa imikan ka soconaya kulan ay si wadajir ah ay uga qayb galayaan hogaanada xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa goor sii horeysa waxaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka codsaday hogaanka xisbiyada mucaaradka ah inay isugu yimaadaan kulan wadatashi ah oo lagu soo idleynayo khilaafka ka taagan xukuumadda iyo mucaaradka dalka. Kulanka ayaa waxaa diiradda loogu saari doonaa xal u helista khilaafka dabadheeraada ee la xiriira guddiga doorashada iyo muddo kordhinta golaha guurtida ay dhowaan ay sameeyeen. Xisbiyada mucaaradka ayaa madaxweynaha horgeyn doona qodobo dhowr ah oo ay sheegeen in madaxweynaha ay uga baahan yihiin in uu hirgeliyo, halka madaxweynahana uu diyaar u yahay, sida goor sii horeyse uu sheegay, in uu dhegeysto tabashooyinka iyo cabashada ay qabaan hogaanada mucaaradka ah ee dalka. Wixii wararka kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkan ee barnaamijyadeena soo aadan haddii eebweyne uu qadaro. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana mid ah guddiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey halka ay u marayaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli oo ka mid ah guddiga dhab u heshiisiinta ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu sheegay inay diyaariyeen qorshihii lagu geli lahaa wadahadalada labada dhinac, islamarkaana ay ka sugayaan dhanka Somaliland oo ah inay soo diyaariyaan guddiga la hadlaya dhankooda. Xildhibaan Jengeli ayaa shaaca ka qaaday in mar walba la wada hadli karo islamarkaana xal waara la gaari karo, balse haddii aanan la wada hadlin ay dhici karto in xaalka uu kasii xumaado halka uu haatan taagan yahay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in qalbiyada la isku furo si loo gaaro xal waara oo dan u ah labada shacab. Dhowaan ayaa guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland mar ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Axmed Mursal ka dalbadeen inay soo dedejiyaan wadahadalada labada dhinac iyo kamari dhalinta kulamada wadaxaajoodka ah ee la doonayo in Somaliland iyo Soomaaliya la isu soo dhoweeyo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markaan haddii aynu eegnana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku degay ama ku habsaday xayawaanka la yidhaahdo anyaxa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in anyax uu ku degay qaar ka mid ah gobolka Hiiraan deegaanadiisa. Anyaxa ayaa shalay ka soo degay deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Hiiraan, iyadoo markii dambe ay dadka iska kiciyeen kadibna markii ay rasaas ay ku rideen. Dadka beeraleyda ah ee ku nool koonfurta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in beerahooda xalay ay ku degeen anyaxaasi, iyagoona sheegay in cabsi xooggan ay ka qabaan in uu dalagyada ka baabi'iyo. Anyaxa ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka cabanayay dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolka Galguduud, waxaana hadda uu u muuqdaa in uu ku soo degayo qeybo ka mid ah dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa eedeen mar kale waxa uu u jeediyey dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee doorashadiisu qaadacday dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in uu socdo qorsho dib loogu soo celinayo dalka qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalalka dariska, gaar ahaan dalka Kenya.
Ha yeeshee uu sheegay in qorshahaasi ay hortaagan tahay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshahan ay wadaan Qaramada Midoobay si markii dalka loogu soo celiyo dib u dejin loogu sameeyo magaalada Kismaayo, isagoona ka digay in la siyaasadeeyo dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Kenya. Barnaamijkan dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya ayaa waxaa wada hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ha yeeshee Axmed Madoobe uu sheegay in la siyaasadeynayo.
Shaqada ganacsiga ee wasaarad ahaan u taalla iyo weli isma dabooleyso meesha aan taagana. Gobolkaanaan hadda joognana waa meelaha ganacsigu waa laba: inaad hesho wax soo saarkii aad ka ganacsanaysay iyo suuqi. Wax soo saarku waxyaalaha ugu badan hadda gobolkeennan waa meelaha ugu wax soo saarka badan bay ahayd. Dowladdii hore ee Soomaaliya waxay ku qiimeyn jirtay markii la abuurayay wasaaraddii horumarinta dooxada Jubba, talagalku wuxuu ahaa inay tahay food basket Soomaaliya. Taasaa waxay abuureysay midda warshadaha ugu badan ee Soomaaliya ka jira ay maanta gobolkan uga jireen, marka laga soo bilaabo warshadii Mareere ee ugu weyneyd, kii mashruucii bariiska ee Mugambo oo isla warshadiisa watay, warshadii kartoonka ee Inkas Jamaame ku taalay, Araara dhinaca kale kaga taalay, warshadii hilibka, mashruucii kalluumaysiga oo warshad ahaan ahaa, warshadii hargaha iyo saamaha, warshado badan yuu iska lahaa. Waxaa kaloo ahaa meelaha ugu badan ee mashruuca mooska oo kale laga dhoofiyo, sisinta saas oo kale. Haddii markaa annagu aan qaadano waxa horta noo yaali iyo shaqada wasaaraddaani noo taalahay nooca ay noqonayso, waxaad garan kartaa markaa waxa la saaran waxa uu yahay iyo qaabka. Burburkii baa dhibaato lahaa, isaga keenay. Waxaa qodob labaada markaa marketka gaadiid ugu badan lagu yimaadayo sisinta iyo xoolaha nool iyo waa la wada dhoofin karaa, ganacsigaas wuu jiraa. Waxaa intaa ka wahaysan xuduudka ugu dheer ee Kenya la leenahay oo 1000 kilomitir ku dhow, oo ah xuduud ganacsi u furan. Isaga laftirkiisu waxyaalaha lagu xisaabtamo waxay ka mid tahay marketka marka laga hadlayo dariskaaga iyo maxaad ka keeni kartaa, maxaad sageyn kartaa, waxyaalaha ganacsiga muhiimka u ah. Maalgashigu, in dadku maalgashadaan waxyaalaha dhaliya. Markaad fiiriso beerihii mooska ee Soomaaliya ka jiray, markii dambe mashruuc waxaa laga dhigay la odhan jiray Somali Fruit. I think 60 something, 60% iyo above Talyaani baa iska lahaa, laakiin maalgashi buu ahaa. Maalgashigu ma diidayo inaan hadda waxaa inoogu dhow hadda Goobweyn, maalintii dhowr kun oo metric ton baa laga qaadi karaa oo shilibsa yaa daily laga qaban karaa. Qalab bay u baahan tahay. Matooradii berigaa jiray waa lasoo design gareeyey, Goobweyn baa lagu design gareeyey, sababta troolkay jiidayso iyo waxay noqonaysaa saas, ganacsiguna saas ku sii aha. Annaga waxaan leenahay markaa laba xaalaa noo furan: inaan garanno waxa waddankayaga ku jira ganacsi maanta noo geli karaya, iyo inaan dadka iyaga ku baraarujino ganacsigaasi siday u keensan lahayn, horumar uga gaari lahaa, iyo ganacsigaa isaga aan rabno inaan waxayno inaan u raadino maalgashi, ama ha noqoto Soomaalida dibadda joogta, qurba joogta ee lacagta meelaha bangiyada ay iska taallo, ama ha noqoto kuwa gudaha ee qaabka u samaynaya. Waan soo dhaweynayaa hadda gabadha aad tiri qashinkay dib u celinaysaa. I think inay fursad fiican tahay ka wasaarad ahaan. Waan furfuraynaa xeerka maalgashigana, waxaan filayaa wuu yaalaa, inaan isku dayno inaan barnaamijkaas horumar aan ka gaaro.
Ku jira iyo malay kale aan si kale usoo iibsanaynaa. Keenana maanta markii lasoo saaro suuqa, timekaa ku dhacaya wuu daadanaya, bigiji waa la iska daadinaya qoraxda iyo waxaa laga yaabaa inuu ku waxaysaya. Ma hayna maanta warshadii Laasqoray, laakiin inaan inagu samaysano barnaamijkaas ganacsiga, gaar ahaan gobolkan kalluun ama waxyaalaha badda ka soo baxa iyo wuxuu caan ku yahay beeraha, labadaas inaan ka waxaysano, iyo xoolaha oo looda ugu badan ee Soomaaliya meesha ay ugu badan tahay gobolkan. Waad mahadsantihiin marka inaad dhiiri gelisaan oo dadka lagu booriyo ganacsigaasi meesha uu tegaya iyo wuxuu noqonayo aad bay u waxaysan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dil ka dhacay deegaan ka tirsan Puntland ayaa waxaa ka dhalatay xiisad imikan taagan. Dilka qofka oo ahaa shacab ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Horufadhi ee gobolka Sool, waxaana la sheegay in dilkaasi ay geysteen maleeshiyaad hubaysan. Dilka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu la xiriiro aanooyin qabiil oo horey uga jiray deegaanadaasi, balse haatan uu u muuqdo inay dib u soo cusboonaadeen. Dadka tuuladaasi ayaa waxa ay sheegeen in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maleeshiyada ee kasoo kala jeeda qofka shacabka ahaa ee la dilay iyo dadka ka dambeeyey dilkiisa, islamarkaana ay cabsi dareemayaan. Dhanka kale, wararka ayaa waxa ay intaa ay ku darayaan in waxgaradka iyo odayaasha magaalada Buuhodle uu hoos tago deegaankan dilka uu ka dhacay ay ku howlan yihiin sidii loo joojin lahaa xiisadaasi, islamarkaana looga hortagi lahaa colaad mar kale ka dhacda deegaankaasi. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaa nabadgelyo.